Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahantiin badda wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idila socodsiin doonaa intuu socda anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo ka daahfuray xarunta kaydinta dhiigga oo lagu kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, siduu warkan inoogu soo diray wariye Cabdiqaadir Kabaweyne.
Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfuray xarunta kaydka bangiga dhiigga ayaa lagu qabtay barxadda cisbitaalka ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo si weyn la soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay, halkaana hadal ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda caafimaadka iyo martisharaf kale, kuwaasoo dhammaantoodba iyagoo halkaasi ka bilaabay shubista dhiigga. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Axmed Yuusuf, oo ka warramay muhiimadda ay yeelan doonto xarunta bangiga dhiigga ee magaalada Ceerigaabo.
Saaka waxaanu ugu bishaaraynaynaa bulsho weynta reer Sanaag in laga bilaabo saaka ay u furan yahay ama loo hayo kaydkii dhiigga. Waxaan kaloo bulsho weynta reer Sanaag sheegayaa in caafimaadkii iyo cusbitaalkii guud ee gobolka oo general referralka ama cusbitaalkii guud ee gobolka uu u furan yahay 24 hours, qayb kasta iyo wax kasta ay tahay, waar kasta ay tahayna u shaqaynayo.
Suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa isna dhankiisa kula dardaarmay bulshada iyo dhallinyarada gobolka Sanaag inay dhiiggooda u shubaan si ay uga faa'iidaystaan, buu yidhi, dadka xanuunsanaya ee walaalahooda.
Cusbitaalka guud ee Ceerigaabo maanta wuxuu yahay, haddii Alla ka dhigo, waa kaydka dhiigga oo dhammaystiran dhammaan gobolka Sanaag, siiba degmada Ceerigaabo, inay si tabarucaada ay dhiigga ku bixiyaan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cali Tiimbaro, ayaa isagu dhankiisa bulshada reer Sanaag ugu baaqay inay si mug looga faa'iidaystaan, buu yidhi, xarunta cusub ee bangiga dhiigga ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo.
Dhiig shubiddiisu waa naf badbaadi. Wuxuu kaloo uu leeyahay waa aftalu sadaqa, sadaqa la bixiyo waxa ugu wanaagsan dhiiggaagood qof islaama oo dhiigbaxaya u shubtood ku badbaadisaa. Sadaqaadka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Dhiiggeennu labadii biloodba mar baa dhiiggeenna casildhintaayo dhog cusub inoo samaysmaa. Wax laga baqa maaha markaa inaynu culbad yaroo dhiiga iska shubnaa. Waxyaaba badan baa laga yaabaa, dhiigkaraad lahayd buu hoos kaaga dhigi karaa, caafimaadkeennaba u wanaagsan yaho. Anugu waxaabaan odhan lahaa waaba iska sunne 6dii biloodba qofku inuu mar iska shubo.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somalilan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, iyo wafdi hogaaminaya oo howlo shaqa ku jooga dalkaasi Masar ayaa la kulmay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Wariye Cabdiraxmaan Almis ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Wafdi ballaadhan oo ka socda wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somalilan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Mudane Liibaan Yuusuf Cusmaan ayaa safar shaqo ku tegay dalka Masar, waxaana qaabilay dhigiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Masar, Master Xamdi Loosa. Wafdigu waxay kulan ballaadhan la qaateen xubno sare oo ka tirsan dowladda Masar oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Masar, Master Xamdi Loosa, kaaliyaha u qaabilsan dowladda Masar arrimaha Afrika iyo Geeska Afrika oo dhan, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda gaashaandhigga Masar oo uu hogaaminayo Major Generaal Jamaal Xigaazi iyo xubno ka socday wakaaladda iskaashiga horumarinta ee Masar. Intii kulanka uu socday waxaa la isku afgartay in labada dal ay iska kaashadaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga. La kala saxiixan doonaa heshiis is-afgarad MOU inta wafdigu ay ku sugayeen dalka Masar. Dadaalada kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay kulamo la yeelanayso wadamada jaarka iyo wufuudda caalamka ayaa qayb ka ah horumarka Somalilan. Waa Cabdi Almis, telefishinka qaranka Somalilan, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ay weheliyaan maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbere ayaa xilkii u kala wareejiyey maareeyihii hore wakaaladda biyaha ee Berbere iyo maareeyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa magaalada Berbera warkaasi ka soo diray.
Maaryaha cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa maanta xilkii kala wareegay maariyihii hore. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka socday wasaaradda horumarinta biyaha ee Somalilan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maariyihii hore ee wakaaladda Berbera, Axmed Aadan Ismaaciil, oo ka warramay waayihii wakaaladda biyaha ee Berbera iyo sidoo kale mashaariicdii ay fuliyeen intii uu xilka hayey.
Wax fara badanna runtii way noo qabsoomeen. Waxyaabaha noo qabsoon haddaan ka taataabto waxaa ka mid ahaa magaalada Berbera imika waxaa leedahay afar ilabiyood bay leedahay. Muddadii aanu joognay waxaanu soo kordhinay laba ilabiyood oo waaweyn oo magaaladu ka cabi doonto.
Mid ka mid a iminka magaalada ka cabtaa, ka kalena 99% waa diyaar.
Maaryaha cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera Saleebaan Cabdi Looliye oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada Somaliland ka codsaday inay xilkaasi ugu duceeyaan.
Horumarka gobolka ka socda iyo midowga inaan qayb ka noqdo diyaar baan ahay. Cid kastoo wada shaqayn naga dhexaysana waan soo dhaweynayaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Siciid oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maaryaha cusub ee wakaaladda biyaha Berbera, isagoo sidoo kalena hadallo siisa bootina u soo jeediyey maarayihii hore.
Maaraya, waxaa kugu soo foolle laba howlado culus. Mid waxa weeyaan xagaagii oo magaalada iminka soo gelaya, ka labaadna waxa weeyaan rabdaanka iyo muusinka xoolaha.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo labadooduba halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub ee wakaaladda biyaha Berbera, iyagoo sidoo kalena ka sheekeeyey horumarkii ay ku tallaabsatay wakaaladda biyaha Berbera intii uu joogay maamulkii hore.
Maarayihii hore waa sii sagootinaynaa, maarayaha cusubna waa soo dhaweynaynaa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda uu Ilaahay xaggiisa ka timi Ilaahay u fudaydiyo. Maarayihii ka horreeyey 3 ooman buu waraabin jiray, adiguna waxaad u diyaar garoodaa inaad 4 ooman aada waraabin doonto. Saddexda oomane uu waraabin jiray waxay ahaayeen xoolaha iyo bini aadamka iyo fididda magaalada oo dhismaha ah.
Runtii hawshan maanta lala kala wareegayo ee biyaha ah ma aha mid fudud, waa hawl dareenkeeda iyo culayskeeda wada leh ee shaqo, waayo cidda joogta baahida biyaha Berbera cidda taagan unbaa dareemi karta. Aad iyo aad baan maanta runtii ugu hambalyan heerku soo gaarsiiyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Jamaal Cabdi Muuse oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka warramay wakaaladda iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan magaalada Berbera.
Waxaa nasiib wanaaga hadday heer qaran tahay iyo heer gobol iyo heer degmo in laga wada shaqeeyey oo laga wada qayb qaatay soo kordhinta ilbiyoodka cusub ee magaalada Berbera. Waa guul qarantaas, waayo Berberi waxay u baahan tahay ilbiyood joogto ah oo la hubo boqolaalka sane soo socda inuu maarayn doono nolosha dadka reer Berbera haddii la xidhaado.
Munaasabaddan xil wareejinta waxaa sidoo kale ka soo qayb galay agaasimaha waaxda fidinta biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha maamulka ee wasaaraddaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolkaasi ayaa gaadiida ciidanka boolisku ay leeyihiin oo la dayactiray ka guddoomay madaxa geerashka Somaliland Workshop ee magaalada Burco. Siduu warka noogu soo diray wariye Khaliil Bare Howraan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ayaa geerashka Somaliland General Workshop Company kala wareegay gaadiidii hore ay u lahaayeen ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo geerashka Somaliland dayactir iyo dib u habeen ku sameeyey. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Axmed Aw Cali Shabeel ayaa mulkiilaha geerashkaasi Somaliland uga mahadnaqay dayactirkan iyo dib u habeyntan uu ku sameeyey gaadiidka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer.
Guddoomiye, maanta waxaanu doonaynaa halkan inaynu ku guddoonsiino shahaado sharaf Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo haysta geerashka la yidhaahdo Somaliland. Ninkaas oo runtii boliiska gacan xoog la siiyey, wax badan nala qabtay. Baabuurta aad arkayso mid walba isagaa ayaa noo rijeeyey oo dee sidaa ka dhigay quruxda badan leh.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Waraaliye ayaa isaguna dhankiisa uga mahadnaqay geerashka Somaliland General Workshop Company dayactirka iyo dib u habeynta uu ku sameeyey gaadiidka booliiska.
Waxaan maanta halkan ku guddoonsiinaynaa shahaado taliyaha qaybta booliiska iyo ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ay guddoonsiinayaan iyo xarunta maamulka gobolkuba muwaadinka Mukhtaar Cabdiramadaan oo ah mulkiilaha geerashka Somaliland oo runtii wax weyn maaragtay u qabtay ciidanka booliiska, maadaama uu gawaadhidan dabadeena joogta uu hagaajiyey, sarfis gareeyey, buufiyey, quruxdaa ka muuqata uu sameeyey.
Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo ka mid ah dhalinyarada firfircoon ee gobolka Togdheer islamarkaana ah mulkiilaha geerashka Somaliland ayaa ballan qaaday inay sii wadayaan dayactirka iyo dib u habeynta lagu sameynayo gaadiidka ciidanka booliiska ee gobolka.
Runtii ujeedooyinka aan runtii geerashkaygu uu runtii u kartay inaan gaadiidkan aan u buufino waxa weeye: kow, inaan dhiirigelino ganacsatada, kuna dhiirigelino inay booliskooda iyo dadkooda iyo ciidankooda wax u qabtaan. Waxay ummaddu wada leedahayna sidaan ummadda waxooda ugu qurxinaynay, inaan waxa ummaddu ka wada dhexeeya inaan qurxinaa waa wax naga go'an. Aan runtii fursad hore maqan oo ka maqnayd gobolka ay tahay gaadiidka dhammaanta intuu geerashkayga furan yahay, insha Allah Waan mari doonaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer ee shaada sharaf ku maamuuseen Mukhtaar Cabdi Rabadaan oo ah mulkiilaha geerashka Somaliland General Workshop Company. Khaliil Baraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararkii dibadda. 19 qof ayaa ku geeriyootay daadad ku soo rogmaday dalkaasi Iiraan, qaar kalena way ku dhaawacmeen. 19 qof ayaa ku dhintay daadad xoog leh oo kasoo rogmaday koonfurta dalkaasi Iiraan, waxaana wararka kale ay sheegayaan inay daadadkaasi ay sababeen dhaawac dad badan oo boqolaalo qof kor u dhaafaya. Wararku waxay intaasi ku darayaan sawirro lagu baahiyey saxaafadda baraha bulshada ay muujinayaan burbur xoogan oo daadadkaasi ay geysteen goobo kala duwan. Ay daadadkani la sheegay inay xooggoodu u badnaayeen magaalooyinka ku yaala koonfurta dalkaasi Iiraan oo ay roobabkaasi ku badnaayeen. Barasaabka gobolka dhibaatada badan ee ay ka dhacday daadadkaasi ay geysteen ayaa sheegay in xaaladda ay xakameeyeen, waxaana uu tilmaamay in goobahaasi ay u direen kooxo gurmad degdeg ah. Barasaabku waxa uu intaasi ku daray inay dadkaasi u sheegayeen inay goobahooda ay ku sugnaadaan sida ay uga badbaadaan halista roobab kale oo ka dhalan karta. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinka imanayay xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Intaynu warka lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.